Leeyahay Masaray kaali Somaliland ii qabo. Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaaduba waxaad haysaan keena. Gacanta shisheeye soo gasha waa jaraynaa oo waa la dagaalamayna. Haa, dhibaatooyin waa jiraan, dagaalla waa jiraan, colaado badana way jiraan, laakiin qaar dee ina ruxaya maaha. Inta ina weeraraysaa waa inaynu ka adagnahay, waayo cid kastoo dagaal lagu soo qaadaa Somaliland kaa sano toos iyadu keligeed qola inoo weerartaa ma jirto. Dowladda adduunka oo dhanta inoogu colaad badani waa dowladda Xamar ka dhisan eena Somaliland ma jiri karto. Gaal iyo Islaam adduunka oo dhan qolada ugu colaad badan waa iyaga. Somaliland inama soo haweysan karto iyadoo cid weerartay mooyaane. Mar Afrikaanka u yeelataa oo 20 sano xukumaayo fadhiyey, mar Maraykan bay u yeelataa, haddana Mooskay ka degtaay ciidan u doonataa, iminkana Masar bay u yeelatay. Oo Masarna maxaa anaga naga galay? Laba hal isma qabanayaan, laba cod bal isukay qabadsiya. Nin kasta oo Soomaali ma yaqaano oo Soomaali ahoo meel joogow, halkaa doonta joog, qurba joog, dalka Somaliland iyo Soomaaliya afka laga hadla, meeshaad joogtaba laba hal isukay raaciyo. Waxaad isukay raacisaa Soomaali baan jecelahay oo waan midaynayaa oo waa dadkaygii oo waan ka naxayaa, iyo maalin walba shisheeyaan ugu yeedhanayaa oo waan la dagaalamayaa, oo markaan itaal waayo waxaan leeyahay Masaray kaali Somaliland ii qabo. Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaadu waa waxaad haysaan keena. Waayo maxaan ereygaa maxaan odhan dad badan baa war isagu mar kasta xagga adigu ka raacaado waa qof qalifsan ma aha. Waan sheegaya sababtaan leeyahay. Xamar waxaynu dagaalanay 10 sano dagaal wadnay oynu dalka gudihiisa isugu soo galnay oo aynaan waxba isugu tirin, iyadoo Maraykan ictiraafsan yahay oo Soomaalida joogto oo Ruushia ictiraafsan yahay oo ay Afrika oo dhamme caawinayso oo ay Carab oo dhamme caawinayso oo ay Masar kow ka tahay caawinayso oo hub iyo diyaarado iyo xataa kuwii Carabta kaga taagada Carabta ay halkan joogaan, ayaynu haan caad shan farood iyo calcal kaga murugsanay xorgoonimadeena. Ma ducuu igu siiyey? Maalabari buu igu siiyey? Miyaynu barinay? Soo nafay dad mayna hore. Maantana wixii waxaa ka sokeeya maaragtay miciin moodayo dhagudhigi mayno. Somaliland loo biqi maayo. Dadkeeda maanta waanu soo marray daraf ilaa daraf, way ku midaysan tahay. Cidda kuma gardarooto, cidda Somaliland ku soo xadgudubtana waanu isranaho, waanu israqaana. Waxay raacdataa Somaliland dhexdeeda wax alli wixii ka dhacaa waa caa'ilad Somaliland la yidhaahdo oo adduunka o dhan ictiraafsan yahay. Waxay noqonaysaa wax iyagu ka wada hadlaan. Gacanta shisheeye soo gasha waa jaraynaa oo waa la dagaalamayna. Intaa waxaan raacinayaa Somaliland dhiig wadaag bay leedahay, xorriyadday wada leedahay, dalkay wada leedahay, horumarkay wada leedahay. Hase yeeshee meel walba iyo sabaan walba lama waayo qof Ilaahay tusi waayo wanaagga. Culimmadu intaa masaajidka waxay ka hadlaysaa oo inaga waaninayaan nin wanaagga diidan oo ama munaafaqu bixi ama maakasoo bixi, intaasoo aayadood iyo xadiis bay kasoo dariireen in la helo qof wanaagga had iyo jeer diidan oo balaaya u qaylinayso. Dee innaguna mujtamacyaa ka mid baynu nahay, waa laga yaabaa dad tira yar ama ashkhaas inay taa gasho. Kuwa horta waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyey, waa dadkeenniyo ducaynu ku dayaynaa. Kii diidana dee diintaa jidaysay, distoorkaa jideeyey, dadnimadaa jideeyey. Qofkii wax baabiinaya afku doonaya ha ku hadle oo ummadda waxyeelaynaya oo wanaagga loogu taagi waayo shaydaan watana, waxaa ina faran dhammaanteen inaynu iska qabanno oo ummadda laga qabto intaanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu ku dul istaageyno xiisadda cusub Masar Etoobiya iyo sida ay buuqa u abuurtay golayaasha dowladda. Barnaamijkan waxaa ila la fuguraya rogcadaad siyaasi Doctor Ibraahim Macalim Nuur oo ah guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Mudane, soo dhawow. Buuqa baryahan ka taagan guud ahaan Soomaaliya ee la xiriirta xiisadaasi, Maxaynu ka baran karnaa sida ay dowladdu u wajahday habka diblomaasiyadeed ee Etoobiya, iyaduna ma ku saxan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbi wasalim. Wari Haajir, runtii waa mahadsan tahay adig iyo TV-ga RTN fursaddan oo qiimaha badan aad siiseen. Runtii aad uga mahadsantihiin. Marka xiga waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Markaan usoo laabto qodobka su-aasha ay weydiisay, waxaa waaye aragtidayda, runtii dowladda Soomaaliya way dadaashay in maadaama bini aadamku uu dabeecadiisa ay ka mid tahay inay iskhilaafaan ama ay wax isku qabsadaan. Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay markii arrin ay timaado oo dadku isku qabsadaan in loo maro hab nabadeed oo wada hadal ah, waana hab sax ah oo maxay ahayd uu dhigayo heerka caalamiga ah uu ugu horeeyo cahdiga UN-ka, charterka UN-ka. Waxay dhigayaan in markii dowladaha ay wax isku qabsadaan, peaceful resolution of disputes, in macnaha wixii oo khilaafaad uu yimaado oo dowladaha u dhexeeya loo maro wadahadal nabadeed, hab nabadeed loo maro.
nabad lagu xaliyo,
Marka runtii habkii way martay, inkastoo aan aaminsanahay in ay taas ka muhiimsan tahay. Horta adiga in maxay ahayto adi waxaa la yidhaahdaa waxaaga inaa horta u tashad, oo hadda waxa laga doodayo maahan Etoobiya dhexdeeda maahan. Dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxay hadda ku murmayaan oo shirarkan wadahadallada laiskugu imaanayo waxaa waaye dowladda Etoobiya waxay sheegatay dhul Soomaaliyeed oo waxay leedahay oo aan ahayn dhulkii horey khilaafkii iyo dooda uga taagneed aan ahayn, oo dhulkii kale oo qeyb ka mid ah Jamhuuriyaddii Republic of Somalia loo yaqaanay ayay waxay sheegatay dowladda Etoobiya inay qaadanayso. Marka arrintaas way fiican tahay in mar walba lagu dadaalo dhinaca nabadda iyo wadahadalka iyo in habkaas in lagu dadaalo way fiican tahay, waana arrin maxay ahayd ku xusan oo waxyaabaha loo dhisay UN-ka iyo ururadan caalamiga ah ay ka mid tahay in macnaha dowladaha nabad iskula noolaadaan, wixii khilaaf oo yimaadana hab nabadeed oo wadahadal ah loo maro. Marka arrintaas inkastoo ay fiican tahay, haddana waxaa ka horeeya waxaa annaga waxaan dhahnaa laan runtaan arag rumaga meelma dhikaw, oo micnaheeda tahay waxaa waaye qofka aan runtaada arkin adayga meel ma kuu dhigo. Haddii adiga aadan diyaarsaneen oo aadan dadkaaga iyo deegaankaada u tashanin, cid walba waa iska kaa damci kartaa. Marka waxaan aaminsanahay marka inay ka horeyso dowladda in ay mudnaanta siiso in dadkeeda iyo deegaanadeeda sidii ay u hanayn lahayd, sidii ay maxay ahayd oo amnigooda oo ay gacanta uga dhigi lahayd, sidii kalsoonida dadka ay u heli lahayd, dadka Soomaaliyeed ee kala gedisan, hadday ahaan lahayn kuwa waqooyi ku nool, hadday ahaan kuwa koonfur ku nool, sidii kalsoonidooda ay u hanan lahayd, ay u aamini lahaayeen, ay u maxay ahayd u ogolaan lahayn, u qanacsanaan lahayn dowladda inay dowladdooda tahay, dalkan uu dalkooda yahay. Iyada marka intaasaa laga rabaa in macnaha mudnaanta koowaad ay siiso. Wadahadalkan waa iska fiican yahay, inkastoo ay u muuqato in dowladdii iyadaba ay baryootamayso, oo sidii hadda madaxweyne Xasan Sheekh hadalladii ugu dambeeyay uu ka hadlayay markii shirkii Turkiga lagu kala tagay, waxaa waaye dowladdii dhulkeena qayb ka mid ah sheegatay lagu baryayaa in wadahadalka ay soo fadhiisto oo laisla hadlo. Kulli hadalka saasa aan ka maqlay.
Laakiin Qadiyadda marka laga hadlayo goonnimada dalka, sooma aan khilaafaadka gudaheena inaan meel iska dhigno oo looga dambeeyo dowladda Soomaaliya?
Sax waaye, arrintaas sax waaye, sidaa adigu tiri waaye. Annaga hadda waxaan aaminsannahay ka madal ahaanba wixii oo banaanka ah horta sharciyan waxaa iskale dowladda iskale. Wixii international issues ah ama external issues ah, arrimahaas waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya iskale, waana sax waaye in iyada looga dambeeyo. Annagana ka madal ahaan sidaasaa aaminsannahay gobonimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya inaan meel looga dhicin, in dowladda looga dambeeyo wixii oo mandate-ka dowladda ah inaan lagu xadgudbin waa aaminsan. Wixii annaga isku haysano oo gudaheena ah waa annaga isku haysano, sidii markaas macquul ah yaan waa wada hadli karnaa, aan u wajihi karnaa. Laakiin tan kore annaga waxaan kaloo dhahnaa waxaa waaye wal koraa kaba kuwaan wal hoosaad wal laabay. Haddii arrin banaanka ay timaado, wixii guda ah annagay noo dhexeeyaan, mogtahay.
Marka maadaama ay saas tahay, waa sax waaye, waa ku saxan tahay, waana ka madal ahaan waxaan aaminsannahay inaan marna laga gorgortamin gobonimada Soomaaliya.
Waan gartay. Dabcan heshiis iskaashiga oo dhanka military ay dowladda Soomaaliya la seexatay Masar, inkastoo aan baarlamaanka la horgeynin, dabcan ayaa buuqan ay ka soo bilaabatay. Xildhibaano ka tirsan federaalka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa hadlay, iyaga oo diiday in Masar ay Soomaaliya cagta soo geliso, isla markaana taageer u muujiyey shacabkii taageerada iyagu qudhooda u muujiyey Etoobiya ee ku bannaan baxay deegaan ka tirsan gobolka Bakool. Taas maxay kula muuqataa rugcadda ahaan?
Arrintaas aniga waxay ila muuqataa horta xog ogaal aad iyo aad yaan xog ogaal uga ahay macnaha duruufaha haysto dadka reer Koonfur Galbeed. Qof meeshaas ku noolaa haddana marba u badan xaaladaha dadkaas og, dhibaatooyinka haysta ogaan ahay. Laakiin sida hadda wax loo dhigay waa la siyaasadeeyey arrintii. Dadka reer Koonfur Galbeed siday u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay dhibsanayaan iyo waxa dadka qaar oo xildhibaanada Koonfur Galbeed keliya mahane, dadka bilaabay xildhibaanada kale federaalka ah oo maxay ahayto dadkan qabaa'ilada kale oo walaaleheen ah Aan dagaaladaas shaqada ku lahayn.
aan deegaanada shaqada ku lahayn.
Horta arrintan dadkaasaa bilaabay. Siday u bilaabeen si fiican maahan. Waxay abuureen xasaasiyad qabiilay abuureen. Arrinta waxay ka dhigeen sidii dowladda federaalka dad gaar ah inay leeyihiin, dad gaar ah inay macnaha ay xigto oo kaley ka dhigeen. Marka taasaa waxay keentay marka reer Koonfur Galbeedna in cid walba dhinac kale ula kacdo, iyo weliba in walaalkeena Cabdicasiis oo madaxweyne Koonfur Galbeed ah iyo maamulkiisana oo iyaga uga faa'iidaystaan oo iyaga naftirkooda maxay ahayto sidaas xasaasiyad qabiil iyo maxay ahayto kacdoonkii shacabka oo reer Koonfur Galbeed oo inay u arkaan in arrintan ay tahay arrin iyaga duulaan lagu yahay, arrintan ay tahay arrin amnigooda halis lagu gelinayo. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed dhibaatooyin amni oo aad u xun yaa soo maray. Marka dadka waxaa la gaarsiiyey inay aaminaan in Etoobiya la'aanteed aan dagaanadooda nabad ahaan karin. Waana runtii waxaa keenay waxyaabay ay soo mareen, ay soo arkeen aa keenay inay sidaas aaminaan. Waa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhahdaa maxay ahayd adi cudur hadduusan kugu dhicin daawadiis ma u baahnaanaysa. Marka dadka inay Etoobiya aan ka mid nahay, Etoobiya annaga ay dhahaan, ay aaminaan in Etoobiya la'aanteed aanan macnaha jiri karin, aan noolaan karin, waa wax la gaarsiiyey oo lagu abuuray oo maxay ahayd cudurkiyaa lagu beeray baahidii. Marka way u qabaan daawadii, baahidii u qabaan, daawadii baahida u qabaan.
Yaa ku beeray?
Marka ciddii rabtaa ku beerto inaan hadda hoos u gal ma rabi, mawduuc kale ay noqonaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaa oo dadkan macnaha horta waxa dadkan reer Koonfur Galbeed oo heerkan inay gaaraan keenaya in la fahmaa la rabaa. Aniga maamulka ma difaacay iyo xildhibaanada afka maamulka ku hadlaayay siday u hadleen ma taageersanin, mana ku qanacsanin. Waxaana u arkaa inay siyaasadaynayaan arrimihii jiray oo arrimihii taagnaa oo siyaabo kale loo dhigi karay inay siyaasadaynayaan. Laakiin iyaga waxaa kaga horreeya xildhibaanada kale oo walaaleen reer Hawiye ah oo maxay ahayd oo arrimahan si kale u qaaday iyo odayaashii oo dhanka Hawiye ka hadlay, iyagaasa kaga horeeyay. Marka ani waxaan aaminsanahay dadkan reer Koonfur Galbeed in la fahmaa la rabaa. Annaga dhibaatadan hadda taagan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh muddo badana uga soo digayna in xaaladahan oo kale ay dhacaan. Weli waxaan ka cabsi qabnaa in xaaladda meesha hadda ay joogto haddii aan la joojinin sida hadda loo wajahayo inay ka sii darto oo ay keento. Hadda dadkii reer waqooyi waxay leeyihiin waa goosanay. Puntland waa ujeedaa, waxay leedahay annaga ayaheen iyo arrimeheen annaga ay noo gaar yihiin. Haddee wixii yaroo dhinnaa in dadkii kalena ay u arkaan in noloshooda iyo amnigooda weerar lagu yahayo oo arrimaha socda arrimo siyaasadeed aan ahayn, arrimaha socda aan ahayn arrimo mandate iyo dowlad goboleedkii in macnaha wax aan awood u lahayn ay sheeganayso iyo dowlad goboleedka inay gobonimada wax u dhimayso iyo dowlad goboleedka inay gobonimada halis ku tahay siday macnaha arrimaha siyaasadda u wajahayso, inaysan dadku u fahmin oo ay u fahmaan in amnigooda iyo noloshooda iyo jiritaankooda inay duulaan lagu yahay. Taasna ay keento in iyagana ay dhahaan sidii gobollada waqooyi oo kale, annaga waa go'nay, Etoobiya ka tirsannahay, Soomaaliya waa ka go'nay, inay sidaas oo kale yidhaahdaan inay gaartaa ka cabsi qaba. Intaasoo dhan waxaa sabab u ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiis waxay diideen In dastuurkii lagu heshiiyey la raaco. Koonfur Galbeed dowladda ka jirto dowlad goboleed waaye, dowlad goboleedka xubin ka mid ah dowladda federaalka waaye, ma ahan dowlad madax bannaan ma aha. Marka dadka waxay iskula joogi karaan oo waxna ku suuroobi karaan oo wada noolaanshaha iyo nabadda iyo kala dambeynta ay ku imaan kartaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiis looga dambeyn karaa, horta in iyaga inay sharciga ilaaliyaan, dastuurkii lagu heshiiyey inay ilaaliyaan. Saa og tahay, Koonfur Galbeed dastuurkeedu wuxuu dhigaa 4 sano kasto in doorasho la qabto. 4tii sano la soo dhaafay walaalkan Cabdicaziiz mandatekiis ahaa wuxuu ku ekaa December 19-keeda 2022-dii. Annagoo arrintaas u taagan aan sheegayno madaxweyne federaalka aan leenahay, adiga sharci ilaaliya ah, doorashadii waqtigeeda la joogo, doorashada la qabo aan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dood badan iyo olole badan aan sameynay ka bacdi wuxuu nagu qasbay in hal sano muddo kordhina walaalkeen loo sameeyo oo sidaasaa dastuurkii lagu jebiyey.
Marka waa usoo laabanayna midaas. Tan waxaan ka hadalno Bakool, shacab ayaa soo banaan baxay, waxaa loo dhiibay boorar ee loo qoray Etoobiya ee Masar doonimen Etoobiya ayaan rabnaa. Marka ma taas ayaa ku tilmaamaysaa, mudane, arrin siyaasadeed mase waa qadiyad guud ay aaminsan yihiin reer Koonfur Galbeed?
Ma reer Koonfur Galbeed waxaa waaye arrinta waa la siyaasadeeyey sidaa aan kuu sheegay. Dadkan macnaha waxaa loo muujiyey in amnigooda laga soo horjeedo, jiritaankooda laga soo horjeedo. Reer Koonfur Galbeed, ma og tahay, Soomaalida qabaa'ilay isu dagaashay, dagaalo badana waddankan ku dhacay.
Sidee loogu soo horjeedaya?
Waxaa looga soo horjeedaa waddankan dagaalo badana ka dhacay. Saa ogsoon tahay, dowlad Salbalaar la yidhahdaa Koonfur Galbeed ku duushay oo magaca dowlad sheeganaysa oo Salbalaar la yidhahda, dadaa la xasuuq, dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Waa laga soo gudbay, waa la dagaalmay, dhibaataa ka dhacday. Dowladdii Cabdiqaasimaa timid. Waa og tahay gobolladaas markii hore way ku jireen, markii dambe way diideen, waa kuma jirnay dheheen. Dowladdii Cabdiqaasim waa la go'doomiyey, sidaasay waqtigeeda ku dhammaysatay. Marka arrintan hadda socotana waxay u eg tahay arrin sidii la mid ah in loo wado.
Dalka dowladda ay leedahay Soomaaliya.
Aragtidayda Dowlad way leedahay, laakiin dowlad waa laisla leeyahay Soomaali. Dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh keligiis iyo reerkiis ma lahan, mogtahay. Dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan isla leedahay. Horta in la ogaadaa la rabaa dowladda in la isla leeyahay, wax walbana wada tashi iyo maxay ahayd in lagu dhisaa la rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiis annaga oo mucaaradkii Koonfur Galbeed ah yay inkireen, waxay inkireen xuquuqdii dadkii reer Koonfur Galbeed ay inkireen. In marka maanta ay sidan bahasha soo istaagto oo walaalkeen Cabdicasiis iyo maamulkiisa ay dadkii arrimihii xaaladii taagneed ay siyaasadeeyaan oo dad shacabkii saas uga faa'iidaystaan, iyagoo tusaale uga dhigaya wixii la soo maray. Fiiri waxaa la soo maray hadda Xudur oo kale, Bakool marka laga hadlayo, Koonfur Galbeed oo dhan dhibaatadaas oo kale way soo martay, laakiin Bakool marka laga hadlayo, Xudur iyo Tiyeglo oo kale, 2013-kii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ahaa, ciidamada Itoobiya joogay waxaa la arkay iyagoo subaxii meesha ka guuraya oo alaabtooda raran yihiin iska baxayaan. Shacabkii ma joogi karaan mogta haddii ciidamadii amnigooda sugaya ay baxayaan. Way baxeen shacabkii, way lugayeen 90 kilomitr oo Ceelberd u jirtay u lugayeen.
Marka abaar
Tiyeglo waqtigaas sidii looga soo baxay ilaa hadda Shabaab haysta. Xudur hal sana yay dadkeedu waxay ku soo nooleen Ceelberd. Haddana markii ka bacdi Etoobiyaanka sidii ay yimaadeen oo sidii maxay ahayd Xudur ay ku imaadeen, dadka sidaasay ku joogaan amnigooda hadda. Macnaha waxay u arkaan inuu ku xiran yahay dowladda Itoobiya, waana run waay haddii xaqiiqda loo baxa. Amnigooda hadda xaaladan hadda taagan amnigooda dowladda wuxuu ku xiran yahay dowladda Itoobiya, laakiin micnaheeda ma ahan Soomaali gob ma ahane dowladda federaalka heshiisna ma gaari karto, waxna ma samayn karto maaha. Dowladda laga rabaa sidii arrintaas u wajihi lahayd si cilmiyeysan in loo wajaho, iyadoo lala tashanayo dadka oo arrimahaas ay khusayso in loo wajaho. Kow, tan labaad waxaa waaye, tan ugu horeysa oo labaad laakiin oo dhibaatadan dhan asal u ah waxaa waaye ku dhahay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiis ay diideen reer Koonfur Galbeed sidii dastuurkooda uu qoraayay 4tii sano mar inay isdoortaan inay diideen, oo dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh isaga uu jibiyey. Heshiisaa la galaana dhahay, nagu qasbay hal sano aan ka ogolaanay, hal sano kale oo meel uu ka keenay annaga aan ogeyn uu ugu daray walaalkeen Cabdisiis sanadkii labaad uu hadda u dhammaanay.
Marka waxay aaminsan tahay haddii doorashada waqtiga lagu qaban lahaa xiisadan iyo buuqan taagan meesha ma ooli lahayd?
Ma jiri lahayn. Waxaan saas waay, waxaan aaminsanahay, ma ogtahay, dadka fiiri maamulka hadda joogo isagana kalsooni ma qabo oo uu meesha ku joogo, dadkana kalsooni kuma qabaan. Wuxuu ku xisaabtamaa sidii meeshan uu ku joogi lahaa. Marka waxyaabahan waxa loo abuurayo waxaa waaye in muddada lagu dheereysto, in dowladda Xasan Sheekh naftirkeeda buuq lagu furo, qalalaase lagu furo, ya oo marka sidaas maca walaalkan uu ku jiro.
Waan gartay.
Tan waxaan u imaanaynaa xildhibaanada ee qadiyadda ay ku hadleen, maxay kula muuqataa?
Ani waxaan u arkaa xildhibaanada horta laba afay ku hadleen, ma habbooneen mana ku fiicneen inay laba af ku hadlaan, inay isla fadhiistaan, tashtaan, war arrintan see loo dhigaa inay is yidhaahdaanoo hal af ay ku hadlaan, iyagoo xeerinayo gobonimadii iyo qarannimadii inaan wax loo dhimin, duruufaha dadkaas ay ku nool yihiin la caddeeyo. Ma ogtahay in runta la sheegaa la rabaa? Dadkan walaalaheen oo reer Koonfur Galbeed waxay ku nool yihiin duruufo amni oo aad u xun ay ku nool yihiin. Dowladdana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano uu jooga, wax qorshe cad oo Koonfur Galbeed amnigeeda lagu hagaajinayo oo annaga aan aragnay ma jirto.
Marka sidee adiga aad rabtay inay u hadlaan haddii sidan ay qaldaneed?
Ani waxaan rabay horta arrinta maadaama ay iyaga dowladdii ka tirsan yihiin, dowladda federaalka horta iyadaa mandate u leeyahay inay heshiis ciday doonto la gasho. Haddii ay arkaan inay dhibaato jirto, cillad jirto, inay dowladda horta si hoose arrintaas dowladdii systemkii ka mid yihiin si hoose inay iyaga si reer Koonfur Galbeed ahaan si gooni u tashtaan, ka bacdi madaxweyne ay dowladdii sidaas ugala hadlaan. Iyo waxaan kaloo aaminsanaa in iyaga aanan ka hadlin arrin yaroo maxay ahayto heshiis dowladda ay gashay, maxay ahayto, ma ogtahay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya khilaafa ka dhexey. Hadda waxaa laisku haystaa dowladda Etoobiya dhul ka mid ah oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya qayb ka mid ah yay waxay tiri ay sheeganaysaa, dhibkaasaa meesha taagan. Marka in macnaha dowladdii Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya oo dhulkii Soomaaliyeed dowladdii Etoobiya sheeganaysa laisku haystay inaan haddana benziin lagu sii darine, bal horta arrintan si hoose in loo xalliyo. Dowladda Itoobiyana hadda maadaama ATMIS ay ka mid tahay, mandate ku joogtahay, in arrinteeda maxay ahayd sidii loo wajihi lahaa loo wajaho. Marka annaga laakiin dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya, isagoo muddo 2 sano ah kursigii uu ku fadhiyo oo dowladnimadii hoggaan u yahay, in hadda uu bilaabo wax lagu murmaayo ay noqdaan ciidamo ajnabi ah oo cusub aa la keena, runtii ani waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Maxaa yeelay annaga Soomaali ciidan ay leedahay, ciidamo Soomaali ciidamo waxay leedahay hadday ugu yaryihiin 50,000 ah. Marka waxa la sheegaya 3000 iyo 5000 iyo 6000 aa la sheegaya. Waxaan aaminsanahay ciidamada Soomaaliya wax ka geesisan caalamka, haddii number one aysan noqonin number two ay noqonayan. Marka in waxaa meesha iiga muuqda fashil ah inaan Madaxweyne Xasan Sheekh aanan maxay ahayto ku soconin sidii ciidamada qalabka sida loo dhisi lahaa, loo tayan lahaa, amniga dalkana ay ula wareegi lahaayeen, maadaama hadda wax lagu murmaayaba ay tahay tanaa noo joogaysa iyo mid kalaan keensanayna. Waana runtii arrin nasiib daraa waaye, Madaxweyne Xasan Sheekhna ceeb weyn ku ah.
Xildhibaanada markay hadleen buuq baa dhashay oo waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, odayaal dhaqan ayaa hadlay oo eedan u jeedinayay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Dabcan aragtiyo waxaa jira in hanaan qabiil loo bedelayo. Marka ma kuu muuqatay in yani dowladda habkii u maraysay laga wanaagsana?
Runtii horta odayaashan iyo waxaan xasaradan waa heerkaas inay gaarto ani waa kuu sheegay, ma aaminsani mana qabin in heerkaas la gaarsiiyo. Laakiin haddee dad dana kale leh yaa heerkaas gaarsiiya oo labada dhinacba ku jiraan, hadday noqon lahayd xildhibaano, hadday noqon lahayd odayaal. Marka laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed ee u hadlay sida aan ku habbooneyn gobonimada waa kuu sheegay, iyagana waa looga faa'iidaystay. Dowladdana sida aad sheegtay waaye oo aad ii weydiisay, macnaha iyadana kuma habbooneen inay waddadan ay marayso u marto. Tusaalahaan hadda waxaa la yidhi xildhibaana hadlay oo dhanka Koonfur Galbeed u hadlaayo oo sheegaya in macnaha aanan ogoleyn heshiiskaas wax saasa ku hadlaayo. Waxaa la yidhi xasaanad ha laga qaado, ha la xiro, ha la qabto, dadaa saas yidhaahdeen. Marka dadkaas saas dhahaay dowladnimada uma helinayaan, waxay u helinoyiin in macnaha maxay ahdo dabkii ay benziin lagu daro, in masiibadii macnaha khilaafkii yaroo taagnaa masiibo loo bedelo oo dadkii maxay ahdo dowladnimadii la macno tiro. Marka ani waxaan qabaa dowladda federaalka ma u habboono, ilaan dowlad laisla leeya waaye, in xildhibaanada naftirkooda haddii wax ka dhaceen In sidaan loo wajaha ma habboono. Waxaan dhihi lahaa in si oo dastuuri ah oo cilmiyeysan oo maxay ahayd oo khilaaf xallin ah, hab kale oo ka wanaagsan in loo wajahaan aaminsanahay, oo xildhibaanada hal kale la raadiyay. Laakiin hadalladan xanafta leh ee qaar ka mid ah xildhibaanada ku hadlayaan ama maxay ahayd dad oo odayaal iyo siyaasiyiin kale ku hadlayaan in la joojiyo, dowladda ay u wajahdo hab oo walaaltinimo ah, hab dowladnimada ay ku wanaagsanaynayso inay u wajahdo, sidaas aaminsanahay.
Waan gartay. Shaqada baarlamaanka wuxuu u baqday buuq arrimahan taagan. Haddii wararka suuqa ku jira ee dhab noqoto oo xasaanadda laga qaado laguna ciqaabo hadalkii ay yiraahdeen baarlamaanka iska yiraahdeen, maxaa dhacay?
Maya, waa arrintaas arrin fiican maahan. Arrintaas waxay keenaysaa xasarado kale ay abuureysaa. Marka ani waxaan qabaa anoo maxay ahto mucaarad, guddoomiye mucaaradka oo ka soo horjeedo Koonfur Galbeed hoggaanka hadda joogo iyo dadka taageersanba oo maxay ahto siyaasiyiinta taageersan aragtidooda iyo aan kala aragtida aan ka soo horjeedo, haddana ma rabo in dowladnimada Soomaaliya wax loo dhimo ama dowladnimada Soomaaliya la macno beeliyo. Marka sidaas daraaddeed waxaan qabaa qofka xildhibaanka xasaanaduu leeyahay, wuu hadli karaa. Hadduu hadlo, haddii wax ka dhacaan xaaladaha hadda lagu jiro, annaga dowlad dhisaan ku jirnaa. Dowladdeena dowlad oo maxay ahayd 100% stable ah maaha. Saas daraaddeed oo macnaha meeshii la rabay dowlad gaartay maan, dowlad dhisaa lagu jira. Dadkan qabiil ay isu dileen, uqdad badanaa jirto. Waxaan aaminsanahay in hab kale loo wajaho, si walaaltinimo loo wajaho, aan la dhihin ama la samaynin oo xisaanada laga qaadaa in xildhibaan la dhihin. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa in loo arko meeshii xildhibaannimadii in loo arko iyo dowladnimadii in loo arko dad gaara meel u xiran, qofkay rabaan xildhibaano ka dhiganayaan, qofkay rabaan ka qaadayaan. Sidii annaga hadda aan ku eedaynaynay oo Koonfur Galbeed oo kale, annaga meeshaan ka soo jeednaya, xildhibaanadii ama wakiiladii Koonfur Galbeed, dad badan oo wakiiladaas ka mid ahaa xilkaa idinka qaadnay leeyihi, iyagoona hab sharciga loo maray. Dad badan oo wakiiladaas ka mid ahna waa laga joojiyo xildhibaannimadii, ma ka qayb galaan shirarka, wixii dhanba waa laga xirtay.
Waan gartay.
Marka moogtahay markaas waxay noqonaysaa in awooddii dowladnimada ay hal gacan ku dhacdo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxyaaba badanaa laga tabanaa oo ummadda Soomaaliyeed si guud ah uga tabanayn, ay ka mid tahay dastuur la bedelay, cidna lagala tashanin, wixii la raba la iska sameeyey. Haddana haddii xildhibaan xasanada ka qaadnay la yidhahdo, haddee fashil dowladnimada ka hormaaday noqonaysaa. Anoona xildhibaanadaas isku fikir ahayn, laakiin waxaan rabaa micnaha dowladnimadeen inay qiimo yeelataan rabaa, laakiin inay fashil noqoto ma rabo.
Waan garta. Tan waxaa dul istaageynaa Masar Itoobiya. Dabcan Masar Itoobiya waxay isku haystaan webiga Niil. Khilaafkooda muddo qarniyo ayuu jiitamayay. In dowladda Soomaaliya ay heshiis iskaashi military la gasho khilaafkaas Itoobiya iyo Masar muxuu u dhimi karaa gudaha Soomaaliya iyo amniga gobolkaba?
Horta dowladda Soomaaliya dowlad gob ah waaye, ciday rabtay heshiis la geli kartaa oo ay u aragto in maslaxad ay ugu jirto. Ma ogtahay dowladaha sida caalamiga ah, dowlad walbo interestigeeday fiirsanaysaa, dowlad kale interestigeeda kama shaqaynayso. Maxaa yeelay hadda dowladda Etoobiya oo kale ATMIS ay ka mid tahay, laakiin iyaga naftirkooda interestay wadaan. Hadda waxay waddankeen u joogaan, iyaga naftirkooda interestay leeyihiin, macnaha danay leeyihiin dowlad dana oo danahooda ah ay leeyihiin. Dowlad kasta saas waay, danaheeday maxay ato ay ka shaqaynaysaa, ka tashanaysaa. Sideedana sharciyan markii la fiiriyo, horta annaga wax walba si fudud fudeeday nagu soo galeen. Waxaa ogaanaysaa markii hadda nabad ilaalintii oo amnigan la sugaayay la yidhaahdo ciidamadan AMISOM markii hore laga soo bilay, ATMIS hadda la leeyahay la dhisaayay oo waddanka ay soo galeen, waxaas dhan siday ku soo galeen si fudeed fudeed ahayd, si aan ka fiirsi badan lahayn yay ahayd. Maxaa yeelay dowladda haddii dhibaato ku dhacdo, waxaa mamnuuca in dowladda deriskeeda ay ka mid noqdaan ciidamada markaas arrimaheeda xalinaya oo amnigeeda iyo arrimaheeda ka qayb qaadanaya. Maxaa yeelay dowladaha deriska mar walba waxyaabaha idinka dhexeeyo dano oo waxay leeyihiin oo dowladdaas aan dhismin ama ay burburtay, arrimo saas ahaa iska jir mar walba. Marka markii hore ay soo galayaan dowladda Etoobiya loo ogolaanayo iyo Kenya, dowladda Etoobiya keligeed ma dowladda Etoobiya Kenya markii hore loo ogolaanayo inay ATMIS AMISOM ka soo bilaa ka soo mid noqdaan, markaasaaba arrin saxa meen arrin fudeed lagu galay. Marka arrintan Masar iyo dowladda federaalka ay heshiiska ku galaan, Ani kolley waxaan u malaynaa ma ahan, ma aaminsani inay tahay arrin Etoobiya lagu duulo inay tahay, ma ahan. Dowladda federaalkana waxaa la rabaa iyada naftirkeeda, maadaama shacabkii iyo waddankii iyada matalayso oo hadda amnigii dalka oo dhanna iyada hadda gacanta ku haynin, horta wax walba oo ay samaynayso inay ka fiirsato oo ay ka fekerto maxaa ka imaan karo inay tiraahdo. Marka laakiin heshiis way xaqay u leedahay inay gasho haddii ay u aragto heshiis maslaxa u ah oo dan u ah dalka iyo dadka, xaqay u leedahay. Iyadoo saas ay tahayna waxaa laga rabaa inay ka fiirsato heshiiska ay galayso. Kow, labo, xataa heshiiska hadduu sax yahay, wax fiican yahay oo dadka iyo dalka maslaxo u yahay. Aniga heshiiskaas hadda si fiican ma u akhrinin, ma hubi waa waxay maxay ahayd oo annaga dhib nagu ahay wixii kale. Masar dowlad walaal aan nahay oo dowlad oo Carab ah, Islaam ah, Afrikaan ah, wax saaxiibtinimo dheer taariikhi ah oo Soomaaliya iyaga ka dhexeeya waaye. Dowladda Itoobiyana derisaan nahay oo waaba dad isku furan nahay waaye. Dad badan oo Soomaali ah iyo deegaano Soomaali ahba hadda dhexdeeda naga jiro. Marka ani waxaan qabaa dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa, inkastoo Etoobiya hadda aan isku haysano dhulkan oo isku haysano Etoobiya iyo Masarna xasaasiyaddaas ay ka dhexayso, inay ka fekerto sidii macnaha dhibaato kale meesha uga dhici lahayn oo Etoobiya iyo annaga iskugu dhici lahayn. Taas wayba taagan tahay. Taasna waxaa looga gudbi karaa dhibkan oo Etoobiya dhulkan ay sheeganayso, waxaa looga gudbi karaa dowladda Soomaaliya inay iyada isku tashato sidii amnigeeda ay ula wareegi lahayd oo dalka guud ahaan xuduudihiis amnigiis ay ula wareegi lahayd inay ka fekerto.
Marka waxaa qabtaa Masar.
Laakiin ciidamo ajnabi leh mar walba haddii laga fekero, annaga haddee dad oo iyaga isku tashan kara ma nihin.
Marka waxaa qabtaa Masar in looga maarmi karo arrintan oo dowladdu si kale u xali karto imaanshaha Masar inay cagta soo geliyaan gudaha Soomaaliya.
Ani horta kulley macnaha horta Masar meeshay tagaan ma ogtahay, heshiiska markaa akhrisid oo xog badan ka haysid aad adi naftirkaas si fiican uga hadli karto. Waxa lagula heshiiyey oo saxda ah xog badan kama hayo. Marka haddii macnaha tababare ay tahay, saraakiil oo tababare la keenayo oo baahidii ay jirto ciidamada loo tababarayo dowladda Soomaaliya oo ciidamadii noo tababarayo, waa la keeni karaa. Masar kama duwana dowladaha kale ee heshiiska lala galay. Macnaha Etoobiya inaan ka cabsano saas daraaddeed Masar aan lama hadli karno, lama kulmi karno in la yidhahdo qalad waayo. Masar Etoobiya wixii ka dhexeeya iyagay ka dhexeeyaan. Annaga Etoobiya duulaan kuma nihin, derisaan nahay, colaad kale uma qabno. Bes waxaan isku haysanaa dhulkeena inay sheegtaan. Taasna marba macnaha lagama yaabo marna inaan macnaha ka gorgortano ama aan ka tanasulno, maxaa yeele dhul kalaa jiray oo Soomaaliya oo annaga sheeganaynin, laakiin in dhulkiiba ma ahane ya kii gudaha inay qayb ka mid ah aan qaadana ay tiraahdo hebelaa heshiis la galay, arrintaas arrin gobonimadeena halis ku ah waaye, arrin aan ogolaanayn mahan, wax iyagaba ogolaan lahayn waaye. Marka Etoobiya annaga duulaan kuma nihin, wixii iyaga duulaan ku ahna anaga garab uma nihin. Masar Etoobiya hadday is haystaan siday rabaan ha isu haystaan, anaga shuqul ma, laakiin Masarna walaalaheen waaye, dad oo muslimiin waaye, dad oo Afrikaan waaye, dad Carab waaye. Wixii dan aan u aragno oo annaga ka Soomaali ahaan danteena ku jiro, waxaan aaminsanahay in heshiis lagula galo oo aan dhibaato u keenayn dadka kaloo dariskeena.
Waan gartay. Dabcan dowladdu markii ay murankan 1da January 2024 ee Etoobiya ay ku dooneysay inay ku xalaalaysato qayb ka mid ah Soomaaliya, dowladdu waxay bilowday tallaabooyin waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Maanta ugu dambeysa madaxweynaha waxa uu ku sugan yahay shir Afrika ugu furmay dalka China, magaalada Beijing. Wuxuu kula kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Markii la fiiriyo geopoliticska ama juqraafiyad ahaan, Masar, Etoobiya iyo isku xun yihiin saan la socono iyo Eritrea. Shirkaas labada madaxweyne Eritrea iyo madaxweynaha intee loo jeedi karaa, maxayse noqon kartaa silada?
Dowladda Eritrea ee Soomaaliya waxyaabo badanaa ka dhexeeyo. Dowlad oo daris aan oo barbaraga Afrikana waa isleeyihiin, waxyaabo badan waa ka dhexeeyaan. Waa ogtahay ciidamadii hadda ugu badnaa oo 4 sano iyo wax la jiro waxaa lagu soo tababarayay meeshaan Eritrea lagu soo tababarayay. Marka runtii iyagana saameynay ku leeyihiin Soomaaliya, marar badan waxyaabo badan ay macnaha Soomaaliya kala shaqaynayeen. Marka waxyaabo badan ay ka wada hadli karaan, waa iskaga jiri kartaa arrintan naftirkeeda si odaytinimo ah. Siyaasa Afwerki isaga naftirkiisa ma ogtahay xilligii Farmaajo hadda waxaa jiray heshiis la dhahayo Triangle, saas oo kala jiri. Marka in arrimo waa iskaga jiri kartaa. Marka ani laakiin waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya waxaa laga rabaa Inay ka fakerto sidii amnigeeda iyada u hanaan lahayd, aanan ka fakerin mashquul kale isgelin, dowladdaas iyo dowladdaas iyo arrimo kale aan ka fakerin. Muhiimadda la siiyo, ahamiyadda la siiyo ciidankan Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah oo tiro fiican hadda uu nambarkoodu yahay, aan tiradooda yareen, sidii loo sixi lahaa, loo habeyn lahaa oo ciidankaas looga dheereyn lahaa musuq maasuq. Ma ogtahay ciidanka waxyaabaha fashilinaya waxaa ka mid ah haddii macnaha oo si sax ah marka hore aan loo xulin oo discipliinkooda aan la sixin oo dadka saraakiisha looga dhigayo dad oo maxay ahayd hufan aan ahayn oo dad in adeernimo saraakiil looga dhigo. Ma ogtahay ninkii Ilaahay siiyey hibadii hogaaminta ciidanka haddaanan oo ku habboonaa aan loo dhiibin nin 10 qof hebel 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 oo ilma adeernimo iyo maxay reer iyo dhinacyo la fiirinayo loogu dhiibo ciidanka, ma ogtahay tayadii la rabay ma yeelanayaan. Ani ciidanka aqoon ma u lihi, laakiin general ahaan waa fahansanahay. Wax walba saas waa, wax walba haddii si nadiif ah loo xulin oo si nadiif ah dadka hoggaanka loo dhiibayo oo aan laga fiirinin hufnaantooda iyo ku habboonaanta loo fiirinin oo dana gaara kale ama ninkaan adugu garab kuu noqona iyo arrimo kale laga fiiriyo, wixii siyaasadda burburiyey dhinaca ciidankana ay dhex galaan, hogtahay tayadii la rabay ciidanka ma yeelanayo. Maxaa yeelay hadda waddankeena Soomaaliya ciidamada hadda annaga haysano, aniga xogta dhabta ah ma hay, laakiin waa u jeednaa ya nambar ahaan tiro xoog badana haysanaa, 50,000 ma ka yaro saa ani qiyaasahay. Marka ciidan 50,000 Soomaali ah hadday amnigeennii ay sugi waayaan, waxay ila tahay arrintaas arrin oo maamul xumo inay meeshaas ka jirtaa aaminsanahay. Marka ani waxaan kula talinaa dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo inay ka fekeraan sidii ciidankan loo tayan lahaa oo amniga dalka ay ula wareegi lahaayeen. Maxaa yeele waa geesiyaal ciidamada. Ani waxaan aaminsanahay ciidamada nolol keena ciidankan inay ka geesiyiin, laakiin maxay ahayd waxaa ka maqan nidaamintii saxda ahayd yaa ka maqan. Marka in laga fekero in ciidankaas la tayeeyo, amniga la wareegaan kow, labo in sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo, dastuurkii lagu heshiiyey in loo hoggaansamo, in layska dhaafo maxay ahayd kooxaysi iyo reeraysi iyo awood maroorsi, nin walba awoodda adiga ha kuu soo wareegto in layska dhaafo. Madaxweyne fursaddan inuu ka faa'iidaysto oo maxay ahayd legacy fiican siduu waddankan ooga tegi lahaa inuu uga faa'iidaysto oo dadka Soomaaliyeedna iyagana macnaha u faa'iideeyo oo waddankooda nabad u noqdo, dowladdooda dowlad maxay ahayto awood u leh inay amnigeeda hanato.
hanato dalka Guud ahaan.
Marka in sidaas uu uga shaqeeyo saasaan dhihi lahaa.
Aad umahadsan tahay. Intaas ayaan daawadaal kusoo gebagabeynaya.